Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa kasoo hadlaya dukaanka Enza Home iyo Tash Bedding Store oo ku yaala Lewisham. Aad walaal maanta u faraxsan idhaahdo price storekii wadana hadda dhammaad buu noo gaadhay. Dukaankeena waxaa ku guuleysaday inanka iminka ag fadhiya maanta. Marka in yar baa wareysanayna iyo wuxuu ku guuleystay iyo sida alaabta naga dalbaday, hadduu anfacay amase anficin. Walaala, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Walaal Maxamed Axmed, maxaa naga iibsatay?
Halkan aqal baan ka iibsanay, waana aad waana ugu faraxsanaa inuu aqalkaas aan iibsanay na soo gaaray, waana aad baan ugu faraxsanaa.
Hey, maanta walaal waxaa ku guuleysatay talaagad, ka waran?
Waa run inaan talaagad ku guuleysanay, mana aanan filin inaan ku guuleysan doono, laakiinse hadda waan ku guuleysanay, aad baan ugu faraxsanaa aniga iyo xaaskayga iyo carruurteydaba.
Hey walaal, aad bay mahadsan tahay. Waxaa doonaya walaalayaal idhaahdana dadka offerka inta sidaas socday oo alaab naga dalbado, waxaa jeclaan lahaa website-ka noo gashaan www.furnitureroad.co.uk oo eegtaan haddaa adiguna alaab ku guuleysatay amse hadaa ku guuleysanin. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fatxiya. Maanta waxaa jooga dukaanka Enza Home iyo Tash Bedding oo ku yaala Lewisham. Maanta aad baa faraxsan idhahdo winter salekii baa ku jirnaa. Waxaa heli kartaa hurdayaal, fadhiyaal, caruurta maqsimahooga, cuntadii ilaa 50% laga jaray. Marka hadda waxaa ku tusayaa kursi oo sariir noqonaya oo ilaa up to 50% sale ah. Waxaa doonaya walaalayaal kuu sheego, imaka winter salekii baa ku jirna dukaankeena Enza Home iyo Tash Bedding. Salekeenana waa ilaa up to 50%. 50%ka waxaa ku jira hurdadii, fadhigii, cuntadii, caruurta maqsimihii. Marka hadda waxaa ku tusayaa fadhi oo ilaa 50% laga jaray. Hadda fadhigan ku tusayo waxaa idhahda Lorisa. Wuxuu ku imaadaa one seater, saddex seater iyo laba seater buu ku imaadaa. Gabadha marka martida kuu timaado waa la jiifin karaa, wuxuu noqon karaa sariir, storagena hoostan uu ku leeyahay. Labadaba sariiri noqon karaan, storagena hoostan way ku haystaan. Anaa kutusidana sida easy loo furo, sida goodhowna laga dhiga sariir, goodhowna sida kursiga lagu celiyo. Sidoo aragtid, hal gacan baa ku qaaday goodhow, sidaasaa loo jiifinayaa, wuxuu ku noqonayaa double bed. Waa ogahay wadankan maqsimaha aad nagu yar, martida marka noo timaado meel la kala seexiye ma haysano, laakiin kani kursina wuu kuu noqonaya, sariirna wuu kuu noqonaya, hoostana storagena wuu ku haystaa. Waxaa kalena dukaankeena sameyno, waxaa sameyna interest free. Interest free waxaa u jeedaa haddaad doontid hurdo dalbanaysid oo fadhiyaal dalbanaysid oo 4000 kuu noqdo, 5000 kuu noqdo, 6000 kuu noqdo, leedahay ma awoodi kartid, markaa bixisid deposit yarun baa kaa qaadina, inta kalena 3 sanood baa kuu kala qaybin doonaa.